Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Ilaahay baa mahadlay sukan keenay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran iyo agaasimayaasha iyo oday Cabdiraxmaan Cismaan Ducaale oo iyaguna inagala sugan. Kollay saad wada arkaysaan, laydina wada faahfaahiyey, idinkuna aad ka wada dheragsanaydeen. Waxaad isu soo abaabusheen baaq taageero ah oo cududiinna iyo tamartiinna iyo taladiinna iyo halka aad ka taagan tihiin aad reerka kaga beegan tihiin aad ku muujinaysaan. Sidaa darteed waxaan jecelahay marka koowaad inaan idinka mahad celiyo sida qiimaha leh ee aad u muujiseen halka aad ku jirtaan iyo dareenka bulsho iyo dareenka deegaan iyo ka reer ahaan aad qabtaan, sida aad u taabacsan tihiin, aad ugu kalsoon tihiin, ugu qanacsan tihiin hormoodka reerka ee shalayto muujiyey eenay tusmadii iyo gurigii reerka la furi lahaa, sidoo kalena muujiyey miisaanka ay leeyihiin. Inaad idinkuna taa ka jawaabtaan, aad kulankan isu soo abaabushaan, xilligaa timaadaan, ilaa galabta fadhidaan ood samirtaan ood salaadihii ku tukataan, waa midaan si aad iyo aada idinka mahad celinayo. Waxaanay ahayd waajib iyo mas-uuliyad idin saaran oo aad gudateen. Hadal badan waxaa faahfaahiyey dhallinyartii iga horreysay oo door bulsho, door xisbi, door dowladeed iyo door mas-uuliyadeedba qaatay. Sida runtii waxaynu wada ognahay in qaran waliba uu ku faano dhallinyartiisa, deegaan waliba iyo reer walibana cidda eenay cududda u ah ee mishiinka u ah ee talada loogu gogol xaanayaana ay tahay dhallinyartii. Sidaa darteed odayaasha cuqaashu hogaaminayeen iyo dhallinyarta kale iyo ka mas-uuliyad ahaan umay tegin Kulmiye dan khaasa oo ay ku qabaan. Waxay u tegeen markay arkeen danta bulsho, markay arkeen danta qaran, markay arkeen eenay baahida guud ee jirta, waxay go'aansadeen inay halkaa talo, tilmaan, tusmo ka geystaan, inay qaranka qiimihiisa iyo qurxintiisa qayb ka qaataan. Qaranka innagaa ku nool, bulshada kalaa ku nool, wixii umusha u danaba ilmaheega u dana. Kulmiye waxaynu ogeyn 7dii sane ee uu dalka xukumayey wixii uu wax ka qabtay, waxaynu ogeyn kaalintii aynu kaga jirnay, waxaynu ogeyn waxa la higsanayo. Waxaynu maanta ka wada dheragsannahay waxa hiraalka iyo higsigu yahay. Hiraalka iyo higsiga Kulmiye ee uu guddoomiye iyo musharax Muuse Biixi Cabdi ay ka duulayaan, markii ay arkeen iyo markay isu miisaameen baahida jirta, waxay dareemeen oo ay sahankii ku fureen in halkaasi mudan tahay in hore looga sii qaado, cududna lagu daro. Waxay arkeen inaynu maanta nahay dadka ka dhex muuqda xisbi iyo xukuumadba. Waxay arkeen inaynu noqon karno dadka talada qaranka ee wanaagsan in la abeena ka guuxaysa qayb ka geysan kara. Sidaas darteed ayay iyagu sahankii halkaa u mariyeen. Idinkuna maanta waxaad muujiseen caawa oo aad caddayseen sahankaa ay qaadeen, kalsoonidii ay qabeen inaad tihiin baalashii iyo cududdii iyo tamartii xambaaraysay inaad idinku tihiin. Sidaa darteed waxaa waajib ah oo inagu saaran yahay inaynu intan iyo in ka ballaaranba guntiga dhiisha isaga dhigno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu qiimaha aynu lahayn ee aynu isku maqalka ku lahayn, aynu talada ku lahayn, aynu isku tiirsiga ku lahayn sii libilaabno. Waayo odayaasha iyo inta maanta joogtaaba cidda ay waddada u xaadhayaan ee u sii gogol xaadhayaan ee ay habeen iyo maalinba u guuraynayaan waa idinka. Ma aha muxuu ahaaye inta maanta joogto, inta maanta joogtaa waa in u sii gogol xaadhaysa oo intiina soo socotaiyo intiina ka dambaysa. Idinkuna ta idin saarani waa taas. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay inuu qaranka iyo dhallinyartaba mustaqbalkooga dibu qaabayn ballaaran ku sameeyo, isaga oo ka duulaya waayo aragnimadii 7da sano.
Isaga oo ka duulaya waayo aragnimada Muuse Biixi ee 40-ka sano iyo 50-ka sano. Sidaa darteed laba fursadooda waaweyn baynu haysanaa maanta oo dad badani aanay haysanaynu garannay. Labada fursadood waxa weeye innaga oo hormoodkeennii ay taa arkeen iyo idinkoo taa arkay oo ku taageeray. Talabaadaynu haysanaa waxa weeyaan innagoo xisbiga aynu maanta dhisaynaa uu yahay aanu ahayn xisbi cusub oo layliya ee uu yahay xisbi waaye araga oo taladiisina la tijaabiyey, awooddiisana la tijaabiyey, halkuu damacsan yahayna aynu maanta wada hayno. Taa darteed waxaynu u baahannahay inaynaan kabeel ahaanu ku koobnaanine dhallinyarta kale ee deegaanada Somaliland iyo qof kasta oo aynu xidhiidh qoys iyo qaraabo iyo asxaabba la leenahay fikirkaas iyo mabda'aas iyo aragtidaas aynu gaadhsiino oo aynu u sheegno una sharaxno. Ma caawo markaad isa soo abaabusheen iyo shalayba mas-uuliyad intii hore ka ballaaran baa idin fuushay. Mas-uuliyaddaasi waxay u baahan tahay inaynu gudanno. Cid kale oo gudanaysa haddaynaan inagu gudanna oo aynu ku halaynaynaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa in ashkhaas badani ay eegto oy tidhaahdo waar sawkii beeshu meel kalena qabatay. Waxa weeyaan bulshadu meelo way qabataa, laakiin waxaa la eegaa absolute majority oo ah halka hormoodkeeda, acyaanteeda, ehlu karamkeeda ay raacsan yihiin, halka ay sahamiyeen. Waxay kaloo ina saaran inaynaan ciddii kale meel kale naga martana aynu qancinno, soo jiidno, u sharaxno wanaagga iyo milgaha iyo sharafta aynu hayno, inaynu isku xidhnaanta taladeenna, tusmadeenna xoojinno. Idinkana waxaan idinku dardaarayaa waxa weeyaan inaydu noqotaan sida aad iminkaba barbilowga ugu noqoteen, idinku isugu timaadeen, inaad noqotaan kuwa ka dhabeeya, ka soo baxa. Shaki igagama jiro, idinkama kalsooni xumi, idinkama niyad xumi inaydaan fulinaynin, laakiin waxaan ku kalsoonahay, ku niyadsamahay, ku laab qabowsanahay inaydu si kal iyo laaba oo udaah furan aad u fulinaysaan oo aad u qaadanaysaan. Talada aynu idinkaga tegaya, daalka idinkaga tegaya waxa weeyaan maantaba cidi idinma yeedhin, caawaba cidina waxba idinmaydu sheegin, laakiin idinka ayaa caqliyadiinna iyo garashadiinna iyo garaadkiinna iyo xogogaalnimadiinna ku muujiyey kuna gartay. Markaa taasina waxay inooga baahan tahay inaynu sii libilaabno. Waxaynu isfaraynaa, isu sheegaynaa, isku boorinaynaa waxa weeyaan inaynu taa xoojinno, libilaabno oo inaan meel walba gaadhsiino. Qofka bini'aadankii wuxuu la soo dhashaa hadaf, waxa uu la dhintaa hadaf. Hadafkaasi waa ka qofka xaqiijiya qofnimadiisa, qoysnimadiisa, qudnimadiisa. Waxa weeyaan taladu adigaa ku nool, iyadu kuguma noola. Tala midaynu qaadanay, tusmo midaynu qaadanay, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu tawfiiqdana inoo raaciyo, waynu haysanay inuu inoo xoojiyo. Si kal iyo laaba oo niyadsan ayaan idinku mahad celinayaa, idinku boorinayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Taariikhduna waa mid idin xusi doonta, idinka marakici doonta inaad ahaydeen dhallinyartii iyo jiilkii jabiyey duruufo badan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.